Marxaban, waxaa qiso lagu wariyey nin boqor ahaa jiray. Markaasuu baxayoo kharaja yasiiru fii milkatihi, ay fii mamlakatihi. Ninkii boqorkaa wuu baxayoo boqortooye dhulkii uu xukumayey buu soo baxay asagoo isqarinayo aan nina garanayn. Ninka madaxweynaha de markuu meel u safrayo ama socdaalayo, dee waa laga sii warbixinayaayo, ciidan dad baa la socdo oo dee magaaladu tegayna hooyan baa loo sii yahayo, soo maha? Si habeennimo unbuu iska dhaqaaqay, wuu dhuntay oo habeennimo iska dhaqay, dadkii buu iska dhex kacayo, sidii uun nin uun dadka ka mid a habeenba meel isaga sii hoyanaya, un dadka baadiyu iska sii maraya, qof reer buu ka hoyanaya, oka nina ma yaqaana de. Midda kale, dadkaa reer baadiyo oo duurka jira maxay ka yaqaanaan madaxweynaha? Ma yaqaanaan mogta. Berihii hore oo wax laysa sawiri jiro, sawirka la arki jirayna maaha. Hadda yani madaxweynaha weligaa haddaad arag sawirkiisaad ku garana mogta, sawirkiisaad aragtaa oo meelaha lagu dhadhajiyey, soo ma? Haddaan la sawiri jirin ninka madaxweyne inuu jiro unbaad og tahay, maxaad ka ogtahay horta? Marka wuu iska lugeeyey oo markaasuu dadka iska sii martigelaya oo waa nin iska musaafira iska socdo. Xataa nazala calaa rajulin lahu baqara, wuxuu u tegey oo habeenkii dambe ku hoyday nin hal sac a leh. Faraaxad calayhi tilka albaqara, casarkii markii la gaaray ee qoraxdii sii dhacaysay, sixi baa soo carraabay galabtii. Maalintii intuu foofay ayuu soo carraabay sixi. Waayahay, faxulibad waa la lisay. Fa idaa xilaabuhaa miqdaaru xilaabi 30 baqara, sici markii la lisay 30 sacaad intii laga lisaa laga lisay keligeed. Soo caano badana waa sac caano badan waaye. Markaasaa dhiilashii oo dhan iyo wax alla wixii weelkii godnaay o dhan baa laga buuxiyey. 30 neef oo lo'a intii laga lisaa laga lisay sici keligiis. Wuu fiirinayaa mogta ninkaan waa martida, yani maxay tidhaha Soomaalidu? Marti maogtahay baraka male. Waxay leeyihin Soomaalidu kuma maahan, ninka martida fadhi mu'minna wuu leeyahay, fiiro munaafiqna wuu leeyahay. Oo intaas uu feeshade waa miskiin oo hadee kolley maxaa lagu siin doonaa buu leeyahay. Intaa reerka waxaa ishiisaa la jirta reerko ayaalo maxaa lagu soo wadaa iyo maxaa caawa lagu martay, reerku muxuu ku nool yahay iyo hoostuu ka fiirinaya. Marka meeshaasuu fadhiyey sici oo wuxuu arkay caawa dhan kolba dhiil la gelinaya, waa laga shubaya, kolba haanta lagu gedinaya, waa la shubaya, ilaa inta alla wixii weel godnaayo dhan laga lisay. 30 neef intii laga lisaa laga lisay. Faxadasa almeliku nafsahu biakhdiha, asagaa marka wuxuu iswarsaday, walle sacan inaad qaadato waaye, adiga unbuu kugu fiican yahay, so adigu madaxweyne matiid oo aad waddanka xukumaya, adiga unbuu kugu roon yahay, sacan inaad maasho waay. Falamaa kaana alqadu, habeenkii buu iska baryey oo falamaa kaana alqadu qadat ilbaqara, subxii dambe markii la sici waa foofay, maalinkii dambe uu foofay. Uma raaxad, way soo carrowday galabtii dambe, haddana soo carrowday ayadoo bunaaxinayso waaye. Fa xulibad, waa la lisay. Fa naqasa labanuhaa cala nisfi, galabtii dambe markii la lisayba caanaheedii nis buu ka nusqaamay way. Maxaa laga lisay galabtii dambe? 15 sacaad intii laga lisaayo kalaa laga lisay, 15 baa kor bood, caanaheedii nis baa la waayeyba. Ninkii waa yaabay. Markaasuu ninkii boqorka ahaa meesha fadhiyey iyo ninkii saca lahaa buu u yeedhay. Faqaala wuxuu yidhi: akhbirnii can baqaratika, warniyow sacaagan iiga warran, waan la yaabay. Maanta ma waxaad meeshii ay shalay soo daaqday meel aan maad maanta geysay saca? Lo'da mogta waxaa la yidhaha neefka lo'da yani markii caloosheedii godlataa baa la yidhaha. Haddaad si fiican maanta igu soo dheragta caana quman bay godlanaysaa, lakiin maanta hadday qatanayd maxay godlantay? Marka wuxuu yidhi: shalay meel uuna soo daaqin miyaa saca maanta geysay? Maye. Ma biyo ayna shalay cabbin baad maanta ka waraabis? Waa maye. Hadda maxay tahay buuri, caanihii shalay laga lisay niskeed baa galabta laga lisay, maxaa ku dhacay galabta caano mayn dhiqine? Fa qaala wuxuu yidhi ninka boqorka, yani waxaan arkayaa buu yidhi amiirka, ninka amiirka inuu saca hamiyey oo biakhdihaa qaadashadeeda, inuu saca qaato asagu uu la tagay inuu hamiyey ayaan anigu arkaa buu yidhi. Marka caanaheediina waa la nusqaamiyey, caanaheedii waa la nusqaamiyey. Maxaa yeele fa ina almelika, ninka boqorka ah, idaa dalama, hadduu wax dulmiyo, ow hama bidulmi, dulmi uu ku hamiyo, dahabat ilbarakatu, barakadu way tegi. Boqor hadduuba wax dulmiyo ama aad wax dulmisidba uu yidhahdo, barakadii waa la qaadaya. Markaasuu yidhi: warniyo ma saas ahaa? Wuu yaabay ninka, seed ku ogaatay buu yidhi. Arrintu waa saas buu yidhi. Ko facaahada almeliku, ninkii meliga ah wuxuu Ilaahay ballan kula galay rabbahu rabbigii ay allaa yadlima, inuusan wax dulminaynin, walaa ya'khuda albaqara, sacaasna uusan qaadanaynin. Ilaahayo waxaan ballan kuu qaadaya qof inaana dulminin mar dambe, sacanna de waaba iga basba, ma qaadayo kan sacan ay waa iga bas. Faqadad, markaasay soo carrowday garabtii dambe, yani faraxad, way soo yani way tagtay oo intay soo daaqday. Uma raaxad faxulibat faidaa labanuha aaye qad caada calaa miqdaari 30 baqara, 30kii sacaad caanahoodii ba haddana laga lisay, caanahoodii ayaa laga lisay. Ninkii meeshii buu ku hanuunayo, wuxuu yidhi waxaaba ballan uu yidhi horta inaana qof dambe dulmin. Midda kale wuxuu yidhi sida dulmigu uu sidaa ugu xun yahay, se cadaaladuna saa unbay u fiican tahay, soo maha? Waxaa xaqiiqahon ballan qaadayaa buu yidhi ninka dadka ugu cadaalad badan inaan samey inaan noqonayo buu ugu cadaalad badan, waayo si ajirkaygu ugu bato waay. Marka hadda maanta yacni dulmigii baa carradii ka batay oo markaasaa wax walba barakadii laga qaaday, barakadii Ayaa wax walba laga qaaday. Hadda xataa maanta dadku waxay yidhahdaan, dadka reemiyiga waxay leeyihiin awal yani neef iyo laba iyo saddex iyo hadday reerka u dhalaan, reerka o dhan caanay ka dhergi jireen. Maanta 10 neef ama 20 neef baa reerka u irmaan, cadays ma ogi wax laga dhergaayo male. Nin walba waa roob iyo jiilaal, waxay leeyihin raashin baan soo gadanaa. War maxaa idinku dhacso? Xoola idinma dhal way dhaleen, laakiin waxba male, waxba male. Wahaye aawa nicmadii wixii laga luli jiray, laba neef hadday, saddex neef hadday, aawa wixii ciirtii la luli jiray iyo subagii la luli ma artaan. Wax walba barakadii baa laga qaaday, barakadii ayaa laga qaaday wey. Marka dee dulmigii baa carradii ka batay. Sidoo kale yani lacagtii iyo wixii magaalada joogay wax walba waxbuu tari la'yahay, yani wax walba lama goyn karo. Haddaad lacag kasta haysa maanta waxa lagu leeyahay waxba kuma goynayso, waxay kuu taraysaa male. Barakadii baa laga qaaday, barakadii ayaa laga qaaday. Maxay dulmigii baa carrada ka batay. Dulmigii madaxdii way dulminayaan, dadkii kale waxbay dulminayaan. Marka dulmigii baa batay, markay dulmigii batayna barakadii waa la kor yeelay wey. Laa yadlimuhu ma dulmiyo almuslimu aqulmuslimi weeye. Laa yadlimuhu ma dulmiyo, walaa yakduluhu ma hoojiyo. Inuu hoojiyo xaaraan weeye. Ikhdaalkana waxaa looga jeedaa yani laa yatruku nusratahu walaa nasiixatahu. Walaalkaaga muslimkaa inaad u gargaartaa rabaa, dulmiga oga gargaartaa la rabaaye. Haddaad u gargaari weydo waad hoojisay, dee garabkiisaa ka baxday. Haddaad cadow u dhiibto gacanta u gelisana de waad hoojisay wey. Maayahay walaa yakdiluhu ma hoojiyo. Saas markaa nabig calayhi salaatu wasalaam xadiis baa waxa kuso aroray, nabigu wuxuu alayhi salatu wasalaam qaala allahu tacala, ilahay wuxu yhi wacizatii wajalaalii la antaqimana min adaalimi fii caajilihi wa aajilihi wala antaqimana miman ra'aa madluuman yaqdiru calaa an yansurahu falam yafcal. Ya ilaahay wuxuu leeyahay cizadayda iyo jalaalkaygaan ku dhaartaye, ninka daalimka ah waan ciqaabaya, waan ka aaragudanaya fii caajilihi wa aajilihi, adduunyada iyo aakhirada labaduba waan ku cadaabaya, waan kaga aaragudanaya buu ilahay leeyahy. Wala antaqimana miman ra'aa madluuman yaqdiru calaa an yansurahu falam yafcalhu, inaan asna yacni aan cadaabo oon ka aaragutaan ayaan ku dhaartay buu ilahay leeyahy. Haddii qof laga gardaran yaho maskiina ood u gargaari karta, haddaad garabkiisa ka baxdo, dee ilaahay subxaanahu wa tacala wuu ku dulaynayaa, cadaab buu kugu ridayaa wey. Marka de waa khatar wey. Walaa yakdibuhu ma beeniyo waay. Qof muslima inaad hadalkiisa beenisoo tidhahdo beenlow baa tahayna waa xaaraam dee. Qofka muslimkaa inaad been u sheegtana waa xaaraan. Adigu aad qofka muslimkaa been u sheegto, hadduu qof muslima ku warramay inaad tidhahdo yani oo beennimo aad u ictiqaadiso, yani beenaalaa tidhahdo, waa xaaraan waay.